Keeskan wuxuu ka dhacay dalka Mareykanka taariikhda markay ahayd 5ta Disembar 2021. Patricia Buckingham waxay ahayd haweeney 41 jir ah. Waxay ku nooleed magaalada Texas, balse waxay ku dhalatay Florida. Patricia markay yareed waxay ahayd qof caqli iyo xikmad badan lagu yaqaano. Waxbarashada waqtigay wadayna waxay ku dadaali jirtay inay gasho natiijada ugu horeyso. Dugsiga sare markay dhammaysa, waxay bilowday jaamacad ayadoo baranaysa caafimaadka. Waxaa la dhahay waxay jecleed inay dadka caawiso. Intaasna ayaa ahayd waxa ugu muhiimsan nolosheeda. Aad ayay ugu dadaashay waxbarashadeeda jaamacadda. Markay ka soo baxdayna waxay kusoo takhalustay oo ay noqotay cardiovascular technologist. Shaqadeeda waxay ahayd inay caawiso dhakhaatiirta markay daaweynayaan wadnaha oo ay u sheegto xaalku wadnaha bukaanka uu ku sugan yahay, ayadoo ka fiirinaysa shaashadda kombiyuutarka. Patricia waxay shaqo ka bilowday isbitaal ku yaala magaalada Savannah ee gobolka Georgia. Waxay noqotay qofka ugu horreeya ee dumar ah oo kusoo takhalusa cardiovascular technologist oo ka shaqeeya isbitaalkaas. Xoogaa markay ka shaqeynaysay isbitaalkaas, waxay ku laabatay magaalada Texas ayadoo rabtay inay jaamacaddeeda sii wadata. Jaamacadda ayadoo wadata waxay isbartay nin lagu magacaabo Kerry. Muddo markay wada socdeen waxaa dhacay guurkooda. Patricia iyo Kerry waxay dhaleen hal gabar oo la dhaho Olivia. Kerry waxaa jira laba cunug uu dhalay oo hooyadoodana ay kala tageen. Patricia ayaa ku faraxsanayd inay hooyo u noqoto, aadna ayay isku fahmeen ayada iyo ilmahaasi. Sanadka 2003 Patricia waxay ka qalin jebisay jaamacadda Latano University, waxayna shahaadada bachelor ka haysatay ganacsiga, ayadoo waqtigaana weli ka shaqeynaysa isbitaalka. Sababo aan la garanayn, Patricia maysan bilaabin ganacsi ee waxay noqotay real estate agent, waxayna ka mid noqotay muqallisiinta ugu weyn ee guryaha gada. Patricia ayadoo ku jirto horumarka sidan u weyn, waxaa jiray culeysaad ka haysta xagga nolosheeda qaas, waayo waxay baratay nin kale ayadoo la qaba. Sanadka 2021 markii la joogay, ninkeeda Kerry ayaa ogaaday in Patricia ay baratay rag kale, waxaana ka dhex dhici doona muran aad looga cabsado, taasoo dhalaysa dadka inay ku tilmaamaan inuu keeskan yahay midka ugu naxdinta badan. Waqtigan la joogo, Patricia waxa waaye 48 jir, ninkeeda Kerryna 60 jir. Bisha December, Patricia iyo Kerry waxa u imaada asxaabtooda oo marti u ahayd. Waqti 1:30 habeenimo waxay wada fadhiyeen miiska cashada, meeshaasna ayay ku sheekaysanayeen. Markay cashadooda cuneen, mid ka mid ah asxaabtooda ayaa wuxuu ku dhahay Kerry, "Xaaskaaga Patricia waxay la socotaa nin kale gadaashaada, ninkaasoo waddan kala degan, waxayna ku tashanaysaa inay kaa tagto oo asaga aado, gabadhaadana way qaadan rabtaa." Hadalkaas ayaa Kerry murugo badan ku dhalisay, laakiin muusan la hadlin Patricia oo uu iska aamusay. Subaxii dambe markii la gaaray, Kerry wuxuu qabsaday xaaskiisa asagoo ku dhahaya, "Wax walba waan la socdaa." Patricia markay aragtay in Kerry uu ogaaday, waxay u sheegtay runta siday tahay oo inuu nin kala jiro. Kerry ayaa xanaaq la joogi waayey, wuxuu bilaabay inuu qayliyo. Patricia waxay la soo baxday teleefonkeeda, waxayna bilowday inuu codkooda duubto. Labadooda ayaa mid walba mid kale caay iyo qayle isugu daraya. Dadka dhegeysta codkooda ayaa sheegeen in labadooda isdhaheen wax alla wixii ugu xumaa ee qof bini'aadam ah lagu cayn karo. Ayagoo doodooda socota, Patriciana oo caayda wadda waxay Kerry ku dhahday, "Kaama heli howsha nin rag laga helo, wax dhaqaale ahna kuma soo kordhisid gurigan." Middan ayaa kasii xanaajisay Kerry, sidaa darteed intuu baxay wuxuu soo qaatay qorigiisa. Waqtigan la joogana murankooda wuxuu socdaa in ka badan 30 daqiiqo. Xanaaqooda wuxuu kasii darayay daqiiqad walba oo dhammaata. Marka Patricia markay aragtay Inuu qori soo qaatay Kerry. Ayadana taleefonka ayaa soo qaadatay, waxayna bilowday inay muuqaal kaga duubto taleefonkeeda. Run ahaantii waa muuqaal aad u murugo badan. Waa kana ee ila daawada.
You really want this on video?
I pull it. I'm mad enough to just pull it. Okay. All right, goodbye, Breezy. I still love you. You gonna meet Jesus.
Waxaa la maqlay Kerry oo leh, "Waayahay, macsalaamo, waxaad la kulmi doontaa Jesus." Wuxuuna ula jeedaa Nabi Ciise calayhi salaam. Kadib wuxuu ku dhuftay saddex xabadood. Saddexdaba wuxuu ugu dhuftay madaxa. Intuu usoo dhowaaday buu wejiga uga dhuftay. Dariskooda oo maqlay xabadaha dhacayo ayaa waceen booliiska. Isla markiina meesha ayay imaadeen. Booliiska waxay arkeen Kerry oo gurigiisa hortaagan, gacantiisana oo qori ugu jira. Patricia waxay taalay dhulka ayadoo hoos u jeedaa. Kerry wuxuu isku dhiibay booliiska, waana la xiray. Gabadhooda Olivia waxay ku maqnayd iskuulka oo maalinkaas wuxuu ahaa maalin iskuul jiro. Waxaa loo sheegay dhacdada naxdinta badan ee hooyadeeda ku dhacday, aabbaheedana yahay qofka dilay hooyadeeda. Booliiska maysan sii raadin caddeyn badan, waxaa yeelay waa midii Patricia ka duubtay muuqaalka asagoo dilayo. Sidaa darteed waxaa loo balamiyey maxkamad. Kerry waxaa loo soo qabtay lawyer, waxaana looyarkiisa kula taliyey inuu dembigiisa yeelo caddeynta lagu hayo awgeed. Xabsi wuu geli doonaa Kerry, laakiin waxay looyaradiisa rabeen muddada lagu xukumi doona in laga yareeyo. Sababta ay sidaa u leeyihiin looyaradaas waxay ahayd waxaa jiro dambiilayaal badan oo lasoo qabta, islamarkaana caddeemo badan lagu helo. Markii la weydiiyo inay dembigaas galeen, waxay ku jawaabaan maya. Sidaa darteed xaakinka wuxuu u xukumaa si naxariis darro ah. Looyarada Kerry waxaas ayay diidanayeen, waxayna aaminsanaayeen in loo yareyn doona xarigiisa. Maxkamadiisa waxay socotay muddo hal bil ah. Nasiib xumo, maxkamadda intay socotay, Kerry wiil uu dhalay ayaa isdilay. Kerry waxaa looga yeeray maxkamadda si loo soo gabagabeeyo keeskiisa. Xaakinka maxkamadda iyo shacabka markaasi joogay maxkamadda kulli waxay wada ahaayeen dumar, sidaan oo kalena weli lama arkin. Looyaradiisa waxay bilaabeen inay howlgalaan. Waxay u sheegeen maxkamadda oo ka dhaadhiciyeen in Kerry ahaa qof damiir qaaday. Waxay maxkamadda ka shideen codka Patricia duubtay, gaar ahaan codkeeda ayadoo caayinaysa. Looyaradii waxay dhaheen Patricia waxay qayaantay ninkeeda. Markuu weydiiyena waxay wax ka sheegtay howshiisa sariirta, sidaana uu ku xanaaqay. Waxay kaloo sheegeen Kerry weligiisa muusan u qaadin gacan maalinkaas ka hore. Markhaati ahaanna waxay ugu yeereen gabadhooda yareed Olivia. Waxay sheegtay in weligeeda aysan arkin asagoo wax yeelayo hooyadeeda. Kerry looyaradiis waxay rajeynayeen in lagu xukumi doono 20 sano, laakiin maskax ayay u degeen maxkamadda. Qiyaasta saxda ah maysan u sheegin ee rabeen. Marka waxay dhaheen waxaan codsanaynaa in lagu xukumo Kerry 10 sano. Maxkamadda intaysan go'aan qaadanin waxaa la dhahay waqti ayay qaadan doontaa, waana la isku soo laaban doonaa. Daawade, adi maxay kula tahay inaad ku xukumi lahayd ninkani dilay xaaskiisa asagoo wax naxariis ah tusin? 20 sano, 30 sano, 40 sano ama cimir xarig? Waa tahay maxkamadda marka la isku soo laabtay waxay la imaaday go'aan, go'aankaasoo ka yaabay dadkoo dhan. Kerry waxaa lagu xukumay 10 sano oo xarig ah kaliya oo qof gacan ku dhiigle ah. Waqtigan la joogana waxaa laga yaabaa in lagu soo sii daayo muddo 5 sano hadduu la imaado tarbiyad fiican intuu ku jiro xabsiga. Daawadayaal, fiidiyoga meesha ayuu noogu egyahay. Fadlan subscribe iyo like noo saar.
Aad ay u mahadsantihiin.